Sagaalkan kooras midkeed xiiseynaysaa inaad barato? Xisaabta secondary schoolska manhajka Somaliland, form 1 ama form 2 ama form 3 ama form 4, inaad 4 bilood iyo wax ka yar fasal walba ku barato. Sidoo kale manhaj soo koobaya luuqadda Ingiliishka, manhajkaas oo ka kooban 80 cashir, 12-ka tense, sideedda passive voice, eight part of speech, conditional tenses iyo report of speech. Sidoo kale accounting principles aad si fiican oo detailed ah aad u baranayso. Sidoo kale accounting softwareska sida Peachtree, QuickBook iyo Excel Accounting. Iyo sidoo kale book finance ah oo ay ku qoran yihiin in ka badan 400 oo concept iyo analysis, buuggaas oo ku qoran English iyo Soomaali labadaba. Haddaba haddaad koorsooyinkan mid ka mida ama laba ka mida aad xiiseynayso, nambaradan shaashada ka muuqda nagala soo xidhiidh, ama sidoo kale Play Storeka waxaad ka soo dejisan kartaa Johar Academy si aad dhammaan koorsooyinkan oo dhan intii aad xiiseynayso aad uga qaadato.
Peace TV, the solution for humanity.
My question is this.
Is Holy Spirit there in Islam according to Quran?
I just want you to help me out.
Jesus Christ, he is not a god, but his position is unknown.
Jesus was crucified for all our sins.
Being a human, I get confused.
My mom was Christian and my father was Muslim.
Why do we need a religion like Islam?
In my opinion, you are the most rational, logical, easy to understand kind of scholar that I've ever come across in my life.
Do we have a non-Muslim from the brother's mic on this side? Yes, go ahead.
Good evening, doctor. Greetings to you. I'm a Hindu. My name is Sandeep. And I've been
Muuqaaladaada in badan ayaan ka daawanayay YouTube-ka. Markaa maadaamuun Hindu ahay, ma tixgeliyo diimaha kale, laakiin waxaan qadariyaa Ilaahay iyo Nebi Maxamed. Yaraantaydiina waxaan dhigan jiray iskuul Katoolig ah, kaasoo laygu baray Kiristaannimada iyo Baybalka iyo Ilaah Ciise. Intaas kadib markaan ahaa fasalka shanaad ayaan ogaaday diinteyda dhabta ah iyo inaan Hindu ahay oo aan ka dhashay family Hindu ah. Intaa wixii ka dambeeyey oo maanta la taagan yahay waxay soo jiitay diimaha kale. Markaa waxaan ogaaday inuu jiro dhammaan diimaha wax ka dhexeeya. Markaa su'aashaan rabo inaan ku weydiiyo, dhakhtarow, inkastoon taariikhdayda hore aan ahaa arday saynis ah, maanta markaa adduunka iyo caalamka waxa aan ku arkayaa inay diimo badani maanta adduunka ka jiraan. Markaa haddii uu bini'aadanku isku wada mid un yahay, ay xubnihiisi iyo jidhkiisiina isku wada mid un yihiin, haddii markaa ay bini'aadanku wax kastaale ka siman yihiin, kii dhammaantood wada abuurayna waa inuu markaa mid uun wada ahaadaa. Markaa haddii Ilaahii abuuray midkaa un yahay, markaa maxay diimo fara badani maanta adduunka uga jiraan? Maxaase hadda mustaqbalka dhici doona marka wakhtigan laga gudbo? Waayo haddaan iminka taariikhda dib u eegno, kumanaan sano ka hor waxaa jiri jiray diinta Hinduuga. Intaa kadib waxaa timid diintii Ciise, kadib haddana waxaa yimid Islaamkii. Markaa maantana waxaa jira diimo badan inay dadkii kala aaminsan yihiin. Sidaan arkana maanta waxaa ii muuqda diin kastaale waxay ku xun tahay iyo waxay ku fiican tahay. Markaa bini'aadamnimada lafteedii ayaan ku wareerayba. Waayo maadaama oo aan ahay Hinduu waa inaan xishmeeyaa diintayda, sidoo kale maadaama oo aan ahay bini'aadam waa inaan xishmeeyaa diimaha kale. Markaa maxay tahay xaqiiqada ugu dambaysa? Maxaase mustaqbalka dhici doona boqolaal sano kadib?
Walaalkeen su'aal wanaagsan ayuu ina weydiiyey oo ah inay diimo badani maanta jiraan, waayo 4000 oo sano ka hor waxaa jiri jirtay Hinduuga, haddana 2000 oo sano kadib waxaa timid diintii Nebi Ciise, haddana 1400 oo sano kadib waxaa timid diintii Nebi Maxamed. Waxyaabana waa iskaga mid, waxyaabana way ku kala duwan yihiin. Sidaa darteed warar badan ayaa jira. Ilaahay ina abuurana waa keligii, bini'aadankana dhammaantood waa isku wada mid, jidhkoodii waa isku wada mid. Markaa wararkani muxuu u jiraa? Marka waa su'aal aad u wanaagsan, jawaabtana waxaa laynagu siiyey Qur'aanka.
Chapter 3 verse number 19. It says, Inna dina inda Allahi al-Islam.
Diinta keliya ee Ilaahay agtiisa laga aqbalayaa waa Islaamka. Islaam oo ah nabadgelyo lagu helo marka uu qofku dhammaan arrimihiisa uu Ilaahay u dhiibo. Markaa Ilaahay dhammaan bani aadamka hal diin oo keliya ayuu u soo diray oo uu wada siiyey. Laakiin halkaa diin uu soo dejiyey waxa uu u soo diray oo uu soo raaciyey nebiyo aad u badan oo kala duwan. Nebiyadaas kala duwan oo waday hal fariin oo ahayd islaamnimada. Markaas mar walba waqtigu isbedelo, fariinta nebigaas loo soo dhiibayaana way isbedeli jirtay. Markaas sidaas ayay kusoo socotay oo kumanaan sano ayay qaabkaas isku soo bedbedelaysay. Laakiin dhammaan ambiyadaas lasoo wada diray dhammaantood fariinta guud ee ay wada wadaan way ka wada sinaayeen. Marka fariintii ugu dambeysay ee uu Ilaahay soo diray waxay ahayd Qur'aanka. Marka hadda su-aal kale ayaad weydiin kartaa oo ah, muxuu Ilaahay usoo dejiyey Qur'aanka 14 qarni ka hor? Muxuuse si toosa hal mar ugu soo wada dejin waayey? Laakiin bal tusaale aan ku siiyo, waxaad ka soo qaadaa wiilkayga ayaa wuxuu doonayaa inuu noqdo doctor. Markaa bal ka waran hadduu i weydiiyo, aabba, maxaad marka hore KG-ga ii geynaysaa, kadib primary-ga, kadib secondary-ga, kadib college-ka? Maxaad nidaamkaa dheer ii marinaysaa oo aad hal mar ii geen weyday jaamacadda? Markaas maxaan uga jawaabayaa? May wiilkaygiiyow, haddaad doonaysa inaad doctor noqoto, marka hore soo dhigo primary schoolka, kadib secondary-ga, intaas kadib baan medical college ku geynayaa. Nidaamkaas kadib baad noqon doontaa maxay? Doctor. Marka nidaamkaa dheer haddaan soo marinin oon toos jaamacadda caafimaadka u geeyo, dabcan ma fahmayaan lamana qabsanayo. Marka Ilaahi subxaana watacaala oo ah kii ina abuuray wuxuu sidaasoo kale u fahansanaa haddii Qur-aanka lasoo dejin lahaa muddadii lasoo dejiyey ka hor inaysan bini aadamku aysan fahmi lahayn. Marka taasina waa sababta dhammaan nebiyadii ka horreeyey islaamka ka hor waxaa loo soo diri jiray dad gaar ah iyo fariin gaar ahna waa loo soo diri jiray. Intaas markay muddo kasoo wareegto, Ilaahay maadaama uu sii og yahay wakhtigaa dambe marka la gaadho oo ay dad cusub yimaadaan, iyagana waxaa loo soo diri jiray nebi cusub. Marka hadda 14 qarni ka hor Ilaahay waxa uu ogaa wakhtigaas la taagan yahay inay tahay wakhtigii ay dadku fahmi lahaayeen fariinta islaamka iyo fariinta uu Qur'aanku wado. Wakhtigaas ayaana lasoo dejiyey. Marka Qur'aanku maadaama uu yahay fariintii ugu dambeysay ee xagga Ilaahay ka timaaday, Qur'aanka markaa looma soo dirin oo keliya Carabta keliya, laakiin waxaa loo soo diray dhammaan bani aadamka arlada ku nool oo dhan. Marka hadda waxaad i weydiinaysaa maxay diimo fara badani caalamka maanta uga jiraan, laakiin waxaan ku leeyahay Ilaahay keliya waxa uu soo diray hal diin, laakiin innagii bani aadamka ahayn ayaa isku khilaafnay oo halkii diinu Ilaahay soo diray badbedelay. Laakiin haddana saasay tahay, waxa aan ku hayaa qaacido, waxaana hayaa qaacido qof walba oo bani aadam ahi uu ku qancayo oo uusan diidaynin. Marka dhammaan bani aadamkan waxaan u sheegayaa, ugu yaraan waxaad aamintaan inuu jiro hal kitaab ama hal diin oo 100% Ilaahay ka timaaday oo ah hadalkii Ilaahay. Marka Hinduuga waxa kama qabaan inay dhahaan, haye, waxaan aaminsanahay kitaabkaas 100% hadalkii Ilaahay ahi inuu yahay Hinduuga, waana kitaabka Feedaaska. Kiristankuna marka waxay odhanayaan kitaabka hadalkii Ilaahay ahi waa Baybalka. Muslimiintuna waxay odhanayaan kitaabka 100% hadalkii Ilaahay ahi waa Qur'aanka. Intaas kadib haddaba dhammaantood waxaan u wada sheegayaa, war bal aynu isku waafaqno waxa aynu dhammaanteen ka wada simannahay inuu waxaas 100% yahay hadalkii Ilaahay, waayo dhammaanteen baa wada aaminsan. Laakiin bal waxyaabaaynu ku kala duwannahay bal beri baynu ka hadlanaaye halkaa inoogu haya. Markaas maxay ka dhigan tahay? Dhammaan diimuhu waxyaabaha ay ka wada siman yihiin ayaa 100% ugu yaraan ah maxay? Hadalkii Ilaahay. Marka intaa wixii ka soo hadhay oo ah waxyaabaha laisku khilaafsan yahay, wuxuu noqon karaa hadalka Ilaahay, sidoo kale wuxuuna noqon karin hadalka Ilaahay. Haddaba haddii aanu cilmi baadhis ku samayno waxyaabaha aynu ka simannahay, anigan Doctor Saakir ahi waxaan in muddo ah baranayay isbarbardhigga diimaha, waxaana bartay kitaabka Feedaaska, Upanishad, Bhagavad Gita, Bible, Testamentkii hore, Testamentkii dambe iyo Qur'aankaba. Marka dhammaantood markaan cilmi baadhis ku wada sameeyey, waxaan ogaaday in dhammaan kutubtani iyo dhammaan diimahani ay dhammaantood wada leeyihiin Ilaahay waa keligii. Dhammaan diimuhuna waxay leeyihiin Ilaahay sanam iyo taallo midna ma laha. Sidoo kale dhammaan diimuhu waxay wada leeyihiin Ilaahay lamana dhalin waxna ma dhalin. Dhammaan diimuhuna waxay sidoo kale wada leeyihiin nebiga ugu dambeeya ee soo bixi doonaa waa Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam. Intii aynu hadda kalfadhigan khudbadda fadhinayna, waxaan jeclay inaad maqlaysay, waxaan soo tiriyey inta meelood ee Hinduuga lagu sheegay in nebiga ugu dambeeya ee iman doonaa uu yahay Nebi Maxamed. Marka ugu yaraan haddii aan raacno waxaynu ka wada simannahay Qur'aanka, Baybalka, Feedaaska, dhammaantood waxay wada leeyihiin khamradu waa xaaraam. Sidoo kale waxay wada leeyihiin saddexduba hilibka doofaarku in la cunaa waa xaaraam. Sidoo kale dhammaantood waxay wada leeyihiin waa inaan la khamaarin. Marka hadda dhammaanteed waynu ku wada khasbannahay inaynu aamino oo raacno inuu Ilaahay keligii yahay, Sanam iyo taalo midna uusan lahayn. Sidoo kale Nebi Maxamed inuu yahay nebiga ugu dambeeya ee soo baxaya. Khamrana waa inaanan cabbin, doofaarra waa inaanaan cunin. Sidoo kale waa inaan sujuudnaa oon tukanaa. Dhammaan hadda marka waxaan oo dhan dhammaanteen waan ka wada simannahay. Marka hadda adiga ayaan su-aal ku weydiinayaa, haddii aad leedahay waxaan ahay Hinduu, ma aaminsan tahay marka inuu Ilaahay yahay keligii?
Siday kutubtu sheegayaan waan aaminsanahay.
Ma aaminsan tahay in sanamka la caabudaa inay xaaraam tahay?
Taasi waa arrin lagu wareersan yahay.
Si toosay ugu caddahay kitaabka Hinduuga.
Yajurved chapter 32 verse number 3, Na tasya pratima asti.
Ilaahay wax sawir iyo taallo midna ma laha. Fariintaasoo kale mar labaad baa la soo celiyey.
Same thing is repeated in Shvetashvatara Upanishad, chapter number 4, verse number 19. Na tasya pratima asti. Of that God there is no pratima, no image, no photograph, no painting, no statue, no idol. What's
Markaa walaal, maxaa lagu wareersan yahay?
Aniga imika cilmigaygu waa bilow oo kale.
Marka haddii cilmigaagu uu bilow yahay, qofka aqoonta leh markuu hadlo uu wax kuu sheego waa inaad aamintaa. Marka hadda maxaad ii aamini weyday?
Saan kuu sheegay, waan qadariyaa Nebi Maxamed.
May walaal, qadarintuna waa meel, raacitaankuna waa meel. Marka hadda haddaad leedahay waan qadariyay Nebi Maxamed, waa inaad raacdaa. Marka ma khasabba inaad raacdaa dadka kale? Ka soo qaad dadkii aad la socotay ayaa waxay bilaabeen inay wax dhacaan, adigu marka wax ma dhacaysaa?
Laakiin taasi waa waxa aan ku weydiinayeyba. Haddaan Hinduu ahay oo aan Hinduuga aaminsanahay, markaan iyagii ka soo baxo een iyagii ka imaado, haddana waxay noqonaysaa inaan dadkii kala raaco.
Tiri markii hore dadka kale waxa ay samaynayaan waa inaan raacaa. Marka haddii dadka aad la socotaa ay wax dhacaan, adigu wax ma dhici lahayd?
Waa inaan ka duwanaadaa.
Haa, waayo waxaad og tahay wax dhiciddu inay khalad tahay. Markaasoo kale markaa dadka ma raacaysid hadday khaldan yihiin. Markaa Ilaahay caqli ayuu ku siiyey aad ku kala saari karto waxa khaldan iyo waxa saxsan. Markaa tusaale ahaan, haddii saaxiibkaa uu ka soo horjeedsado kitaabkaaga Feedaaska, ma saaxiibkaaga Hinduuga baad raaci lahayd mise kitaabkaaga Feedaaska?
Waa in la raacaa kitaabka waxa ku qoran.
Haa, iyaga iska dhaaf, anoo adaan ku weydiinayaa, haddii kitaabkaaga Hinduugii uu ku yidhaahdo sanamka ha caabudin, miyaad caabudi lahayd sanamka?
Saan horey kuugu sheegay, waxa aan u baahanahay inaan wax badan soo barto.
Markaa goormaad wax soo baranaysaa, ma maanta mise berri?
Laga yaabaa maanta ama berri.
Haye hagaag, waxaan soo tiriyey boqolaal meelood oo kitaabka Hinduuga lagaga sheegay Nebi Maxamed. Markaa ma aaminsan tahay Maxamed inuu yahay rasuulkii ugu dambeeyey?
Yes, I do.
Haye, haddaad aaminsan tahay, miyaysan ahayn inaad raacdo amaradiisii?
Laga yaabaa inay tahay inaan raaco.
Sabab maxaa looga yaabaa? Haddii laga yaabo inaad aaminto, waa laga yaabaa inaad raacdo, laakiin haddaad si dhaba u aaminsan tahay, si dhabaad u raacaysaa.
Haye, ma khasab baa inaan Muslim ahaado si aan u raaco Nebi Maxamed?
May, sidoo kale waa inaad ahaataa Hinduu dhab ah oo wanaagsan si aad u raacdo Nebi Maxamed. Xataa waa inaad ahaataa Kristan wanaagsan si aad u raacdo Nebi Maxamed. Haddii aadan ahayn Hinduu wanaagsan, sidoo kale haddii aadan ahayn Kristan wanaagsan, weligaa ma raacaysid Nebi Maxamed. Waayo Hinduugu waxa uu leeyahay nebiga ugu dambeeya waa Maxamed. Marka xataa tixraacyadii horaan usoo sheegay, haddana haddaad u baahan tahay inaan dib kuugu celiyo, waan kugu laba celin karayaa. Marka hadda insha Allah tag oo wax soo fiiri. Berri waxaan ku siin doonaa fursadda ugu horreysa, adiga iyo inantii horeba, labadiinaba tixraacyada soo sameeya. Berri waxaan idin siin doonaa fursadda ugu horreysa insha Allah. Markaas caawa soo baadha oo Google-ka ka soo baadha. Waxaa jira khudbado badan oon kaga hadlayo Hinduugu waxa uu ka yidhi Nebi Maxamed, oo boqolaal tixraac in ka badan aan bixinayo. Sidoo kale Hinduuga oo ka hadlaya kelinimada Ilaahay, iyo isagoo ka hadlaya inaan la cabi karin khamrida, sidoo kale inay xaaraam tahay hilibka doofaarku iyo inaan la khamaarin. Markaa bal ugu yaraan aynu raacno waxa ay dhammaan diimuhu ay ka wada siman yihiin. Marka walaal, hadda anu kuma lihi waxa aanan lagu sheegin Hinduuga raac, ee waxaan ku leeyahay wixii Hinduugaagu sheegayay uunoo keliya intaasun raac. Markaa walaal, haddii aad raacdo keliya waxa Hinduugaagu uu sheegayo oo dhammaystiran, waxa aad soo gelaysaa Islaamka. Sidoo kale Hinduugaagu waxa uu ku leeyahay waa inaad raacdaa waxyaabaha uu nebiga ugu dambeeya uu sheegayo, oo ka dhigan inaad markaa aad si fiican u raacdo Qur'aanka iyo sunnadii Nebi Maxamed. Markaas labadaa raacdana waxaad noqonaysaa Muslim wanaagsan. Markaas insha Allah waan ku sugayaa haddii aad maanta samayn karto iyo haddii aad berri samaynaysaba. Markaas insha Allah berri baynu wada hadli doonaa.
Tomorrow, inshallah, we can interact.
Thank you very much, Doctor.
Do we have another non-Muslim from the sisters on either of the mics? Yes, we have one on the right-hand side. Go ahead, sister.
Ugu dambayntii, la soco muuqaalada dambe ee aan insha Allahu soo gelin doono, kuwaasoo ku saabsan su'aalaha iyo mowduucyada muhiimka ah ee uu ka hadlo Dr. Zakir Cabdulkariim Naik. Sidoo kale haddii aad tahay qof xiiseynaya luqadda Ingiliishka, kusoo biir online privatekayga, kaas oon ku bixiyo manhaj soo koobaya luqadda Ingiliishka, manhajkaas oo aan rajeynayo haddii aad sida uu yahay u barato inaad insha Allahu 90% wax ka badan aad luqadda Ingiliishka fahmi doonto. Sidoo kale haddaad tahay arday, booqo Johar Academy si aad koorsooyin badan u barato.